Diiday? Ma raganimada ina Biixileeye baynan lahayn? Maxaa siya saw kuwii lahaa diblomaasiyiin baanu noo, siyaasiyiin baanu noo, waxbaanu garanaynaa iyo jahaan u soconnaa iyo annagaa wax garanayna, annagaa wax samaynaynaa. Maxaa shacabka maxaa ka qarsoon? Wixii ugu adkaaba ina Biixi u keenay in Etoobiya bad iyo dhul doonaysay. Isna wuxuu doonay wuxuu ugu adkaayay shacbigani ku riyoonayeen, ictiraaf buu doonay. Maxaa qarsoon halkaa? Horta wax ka fahma inaanay dadkani aanay marka horeba isku shaqo ahayn. Halkaa wax ka fahma. Waa fahamtay bar malaynaya. Ciddii su-aal qabtaa soo dhawaada.
Haa, war su-aal yaa qabaa? Sida.
Liiban, horta waan ku salaamayaa. Waxaan ku su-aalayaa adigoo mahadsan, waxaad ahayd mucaarad adag oo ka mid ah xisbigii Wadani, still xuma inaad tahay. Iminkana dowladdaad mucaarad ku tahay. Mucaaradnimada ma sii wadi doontaa mise waad ka dhimi doontaa? Intaasaan ku su-aalayaa adigoo mahadsan.
Horta dee waa ka dhimaysaa iyo ma sii wadaysaa meesha maba taalo. Anigu horta activist baan, de qof u dhashay baan ahay inaan active ahaado oo political waa shaqadayda inaan political siyaasadda analyze gareeyo, joogo, waa hobbigayga. Dad hobbigooda waxa weeye xukuumadda inay guul wadayaan oo ay maal sameeyaan, ay hanti sameeyaan. Anigu horena bakhaar uma furan, te xukuumaddii horena kama ganacsan. Caaro Cabdalla Ismaaciil mar intuu iibsanayo 2da milyan qaadanaya kuma biirin. Maalin baanu Turki isku aragno, wuxuu yidhi ninka qudhaatee lacagtaa xaq u lahaayeen waxba iga weydiin baa saan maxaad ku qabatay? Wuxuu yidhi dhowr ciyaalna waan ka dhoofiyey, 18 iligna waan ka gashaday, guryana waxaan ka dhistay Ceeri Gaabo. Horta siyaasadda kama bacmishtireeyo, dareenka dadweynahana kama bacmishtireeyo. Xukuumad anigu aan soo dhisayna intaan hoos fadhiisto sacab uma qaracdo, sax iyo qaladba kuma raaco. Habeenkan ku kala bodnay taliya bilayska soo qoray, bilayskiisii ay idiin soo qoray qol caday buu ka hadlay. Inaan hadli karo ayay horta dadku ogaadeen. Xataa aan xukuumadda aan dhisay wixii qalada ku diidi karo. Ilaahay baa qaabkan ii abuuray, waa qofkaan ahay, waa who am I, waa identitygayga, shakhsiyadayda ayaa sidan u samaysan. Qodobka horta fahm inaan waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Haddaad fahamto marka wixii qaldan waan diiday, wixii saxanna waan yeelaa. Taasi waa point. Ma sii wadaysaa? Waxay ku xidhan tahay hadday xukuumaddu hagbaddaa wado, ay dalaadhacayso, ay riyoonayso oo ay meelaha kolba ku luloonayso oo walaal cisbitaal noo dhisay iyo dhakhtar noo dhisay iyo aamusnaan lagu meherinayo, dee annagiina waa nagu ceeb soo dhisnay, qabiilka iyagana waa ku ceeb, qarankana waa ku ceeb. Marka wixii ceeba dhinac baa laysaga duwaa. Isaguba shalay wuxuu ku taageersanaa wixii ku ceeba Muuse Biixi, Suldaan Xasan inuu ku taageero, weliba maal ku siiyo, wiidha ceebtay Subeer Awal iska maydh. Annagana waxaa nagu waajiba Garxajis inaan nana war wixii ceeba inaga maydha, iyo inaan la qaadana keligii ha ku ekaatee iyo afarta Cali Abukare ka tijaaray ula socdee, ceeb iyo caydh ha wada qaadina Garxajisow. Su-aal kale.
Waad mahadsantahay Liiban. Mid kale ku su-aalaya, waxaad ahay waxaa kugu xidhan boqolaal kun oo reer Somaliland, ama Garxajis ha ahaadaan ama beelaha kale ee Somaliland ha ahaadaan. Xagga siyaasadana miisaaneed baad ku leedahay. Ma samaysay analyse haddii aad mucaaradadaada sii wado dhaawaca ay dowladda u geysan doonto ama ay dhiciba karto inaad gebigeedaba dowladda liliijiso? Taa iyada wax analyse ma ku samayso? Ma eegtay in ay xaggaa ay dowladda ku dheedo ay liici doonto haddii aad u laba dhexaadsato?
Horta dowladdu ma eegtay ninkii kursiga saaray inuu lafteedu ka ridi karo? Eeg, iyagu waa bilaa xisaab, laakiin anigu xisaabtayda way taalaa. Anigu shalay tole toddobada reer Sheekh Isxaaq baa iga soo horjeeday, reer quraataan wata kaan ka dhashay, taasina raganimay ahayd oo iyagaa kala daadsanaa. Maantana waxaan wataa toddobada reer Sheekh Isxaaq. Haddaan baxo waxaa hareeraha iiga taagan Habar Jeclo, Arab Weyne, Subeer Awal, Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse, dhashii bakhaarada suuqa u ahayn aanu shaar ku ahayn, intiiba ay wada berber taageen. Malaayiin Garxajisna garbahaygay joogaan. Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursiya, Kishiya, Gurguriya, Madigaan, shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland hareeraha iga fadhiya. Horta shalay maantaan ka shacbiyad badan, midhkaa faham. Shalay maantaan ka shacbiyad badanay. Garxajisna waa saddexdii xarafeen aniguba samaystay oo nina mulkilihiisa demacayo iyo aasaaskiisa iyo asariyadiisa halkay ka timid. Garxajisna waa kaan samaystay aan ku faanayo aan taaganaho aniga ah kaan magaca u sameynayay weeyaan. Aan diidanaa 30 sano kursi ma geeyo, saakana nin ka ballaadhan baan ma gudbana mayhi. Qofku ma gud buu noqonaya hadduu Garxajis u taagnaado. Waar anigoo mugayga iyo kartidayda iyo xiniyahayguba qaadi karo durriyadda reer Sheekh Isxaaq, Ciise iyo Samaroon.
Iyo calanka iyo haybadda iyo qarannimada oo Xaaji Cabdiwaraabe bedeli karaa inaan miishan aan ku guulaystay uun sii fadhiyo oo aan idhaahdo uun Garxajis baan aasaasay, dowladda anigaan ha iga taabanina, ma gud baan noqonaya? In Cirro u gudbo, madaxweynuu noqdo, anaa gudbiyey. Laamida isagoo ku dhacayaan gudbiyey. Rag ma garab taagnayna, xiniyaha lagala baxaya cayladiisa caawa lacagaysanaysa, ciidda isagoo lagu shubaya anigu dawada u keenayay, tacanbaartoon odhanaya isu ekaysii, isu ekaysii, soo odhanaya matii la isku cadaynaya. War la isku cadayn maaye, waad lagu cadeeyey, inta kalena ka daba caddee. Halkanaa looga qaadayo hablaha Garxajis baa lagu dilayay Cabdiraxmaan, multivitaminka Cabdiraxmaan la siinayay. Hadda waa maqlaysaa, xafladaha Red Bull baa lagu keenaya Cabdiraxmaan si aanu iga luloonin. Cabdiraxmaan Red Bull baan xafladaha ugu keeni jiray oon odhan jiray cabi waa sharaab, intan galaas qurux badan ku soo qaadan hudheelada ugu tago, saan inta hayga luloon, hayga seexan, hayga fadhiin. Haddaba nin kartidaa laan anigu ahay oo xafladda London 4 saacadood la soo jeediyo, Cabdiraxmaan Red Bull siin wadnuu markuu gariirina saddex caagadood biyo qabow tallaagada Hilton uga soo saarayay. Ninkaasaanay Cabdiraxmaan anaa kiniinada Cabdiraxmaan qaadayay. Ilaahow kansar carabkaygaan idinkala hadlaya ku rid. Kiniinada Cabdiraxmaan anaa iibinayay. Marka Muuse cambaarta baaruudda rashka sidaa indhaha ugu sayro, haddaa maqlaysaa, maalintii adkaatay godka lagaga baxaya ninka dhiibaya anigu ahaa. Laakiin halkii haddaan taagnaado, Cabdiraxmaan madaxweynuu noqday, fantastic. Ama ha ku gama ama ha ku luloodo, missionkaygu intaasay ahayd. Wuxuu kiniinii cunaya waxaan Red Bull soo siiyo. Saakase afar taag fadhiya hadday Red Bull la siin waayeen, ridganna siin waayeen, talana u keeni waayeen, tusaalena u keeni waayeen, dowladdiina noqotay dowlad la isku dardaray, dee waa fashil. Fashilkana Allaa baday. Xiliyana kuwa kugula jira mee waa kuwii lagula barbar taagnaa. Aniguna xiliyahayga ilaa qiyaamaha in Cirro laag taagnaan maayo. Haddaba maqlaysaa, ma gudbana ma yihi. Siyaasadda qofku waa inuu gudbo nolosha. Anoo xulafo Garxajisa oo walaalahayo ila dhashay dhistay oo adkaystay oo G36 ah, maxaa ii diidaya saaka Isaaq inaan dhisto? Maxaa ii diidaya dadka ila dhashay in Caynaba laygu soo dhaweeye? Maxaa ii diidaya war markaan Ood Weyne iyo Burco ka tallaabo inaan Garadag nabadgelyo ku seexdo? Maxaa ii diidaya war inaan reer Samatar la joogo oon geelooda ii dhaqaan oo ii geela Makaahil iyo ka reer Samataraan soo cabe? Maxaa ii diidaya war Gabiilay Nuuro inaan fadhiisto iyo gobolkii cagaarnaa reer Xareed iyo reer Dalo la sheekaysto? Maxaa ii diidaya? Makiin baan ag fadhiya oo ma sidiisaan ma gudbo ahay? Isaga waa la soo gudbiyey, anigu dadka anaa gudbiya. Boqor sameeyaanay anigu, king maker baanay anigu. Boqorradii kale aan doonaya inaan sameeyo. Ma fadhiisato shinnida boqorkeedu, ma fadhiisato quraanjadana boqorkeedu ma fadhiisto. Anigu boqor sameeyaane, Liibaan oo fadhiisan ninka meel igu leh. Dee anigu dee boqorkii waan sameeyey. Boqorku hadduu boqorad noqdo, dee maanaa bedelaya? Allaa bedelay. Hadduu ama boqorad haydinku noqdo ama princess haydinku noqdo ama buuq haydinku noqdo, taas idinka idin taalla. Laakiin anigu boqor baan samaynayo, kursiga boqorra loogu talagalay. Haddaad tidhahdaan war ninku boqor ma aha, war waa princess, war waa boqorad, war waa balaayo kale, idinka idin taalla. Waxa ka sheekaynaysaan aniga ima taallo, shaqa aniga ii taalla maaha. Anigu boqorkii labaad baan daydayayaan soo wadaa, anigoo reer Sheekh Isxaaqaan soo wadaa, anoo Somaliland aan soo wadaa, boqor qaranka iyo dadkaba badbaadiyey oo haddaan ku idhahdo xeerka qoomuluud ku ansixiyey, iska daa opinionkaygii aragtidayde iga xishoonaya. Waxaan rag iyo rabbi toona aqoono, rag shaax la cabin ayaanu shalay dhisannay. Annagaa dhisannay, annagaa Red Bull siinay, annagaa toosinay. Inantu adeerka iyo la qaraacayaan nidhi waa in adeertayo laabtaanu ka qaraacana, laamida gacanta ka qabtaan idhi ii toosiya. Macambaar baa loo yeelaan idhi adeero caddaan ka wada dhiga. Adeera ma bilaa faytamiin baa multivitamin u dira. Adeera ma dhiiga ku yar dhiiga u dira. Adeera ma biiga ku yar biiga u dira. Annagaa dhisannay Cabdiraxmaan, annagaa boqor sameeye ah, annagaa dhisannay Cabdiraxmaan, magacana u dhisannay, beri tolena rag kala dhisanayna. Ma gudbana mini meeshii loogu talagalay fadhiyey waanu gudbaynaa.
Liibano, su-aal ma ku weydiiyaa walaal? Anuu Samaroon baan, su-aal ma ku weydiiyaa walaal?
Ku soco.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaade?
Xabad bay hadhay, xabadda ugu dambaysaan weydiinayaan Liibaan.
War anaas hal su-aalida hal daqiiqo waan ku baryaa, anuu Samaroon baan.
Kaadi waad weydiisaa aduhe.
Tigore. Ku soco, ku soco libaaxow, sii daa.
Hal su-aal Liibaan, horta waad mahadsan tahay. Waxaad ka soo jeedaa dalliyad fac weyn oo dee loona waxa weeyaan dallada Somaliland. Nin miisaanlena waad ku lahay dowladdii dhalatay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani. Shacbiyadda Somalilandna waxaad wadataa mawjad. Ma kuu muuqataa dowladda maanta jirtee 9-ka bilood jirtay, haddii aad u labalaxaadsato, inay ragaadi karto oo waddada saxdaa ka baydi karto?
Oo taasina ay noqonayso markaa aad dowladdiiba kufin karto, waayo shacbiyadda kugu xidhan shacbiyadaadu way badan tahay.
Waxaad leedahay
Markaa ma kula tahay inaad miisaanka iyo culayska Liiban aad ka yara dhinto?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse Bixi 6 bilood markuu joogay ayaa caddo guda oo caaqil Yoonis ah ayaa la yidhi Garxajis buu guddoomiye iyo buurtaa la saaray. Cirra uu dhinac fadhiyey, reerkaa la isugu wada yeeray. Gaboose khudbaddu ku hadlay habeenkii dambea la soo daayey. Garxajis oo dhan baa la isugu yeeray. 6 bilood markuu fadhiyey baa lai diyaariyey 46 sarkaal, saa la yidhi Liibaan u gudbiya. 6 bilood markuu fadhiya 27 agaasime si wasaaradaha uga soo warramaan iyo shaqaalahooda laysoo gudbiyey oo la isku xidhay oo mid walbana lasoo shukaamiyo qabiil shaqaynaya ayaa hawada laysoo fadhiisiyey. Habeen muu nasan. Siidhigii maalintaa lagu bilaabay subaxuu ka degay ayaa la joojiyey. 18 askara dushiisa lagu qowracay. Warqad baa la qoro, waxa la yidhi Saaq dagaalka ha ku jabaano, ha ka hadhaane, baa'idoor iyo maryaaloole ka hadhoo ka reeba. Waa laga reeba. 27 dowladood oo ku tababaranaya Laascaanood nin lagu toogtay wadan iyo saan laysu fahmin. Hadday dhegayso, Daarood oo dhan bay isugu tegay, ilaa Jigjiga ilaa Xamar baa laga shaqaynaya. Jabuuti baa dagaal ku soo qaaday, Imaaraad baa ku waday, China Taiwan la dagaalamayaa ku waday, intaaba xiniyihiisuu ku hayay. Tani maxay tahay? Ciyaalka tiktokerkaa xidhaysa yaan layga hadlin odhanaysaa. Tani maxay tahay? Goosha lacag ku siinaysa hay soo dhaliili, goosha bootar soo marsato keeg cunaysa. Tani maxay tahay? Maxay tahay? Xukuumadda waa maxay? Maxay tahay? Ma gamba yarbaa inan yaro qasil marsato TikTok soo fadhiisatay bay tiri $5,000 qaado ha hadli. Maxay tahay tani? Raggii ragga ahaa naaraha Daarood Ismaaciil iyo Soomaali isugu geysiiye, China iyo Jabaan bay la dagaalamayeen, Alcadaalana way ku furnaydeen, cidnay may laaluushaynine. Tani maxay tahay? Nuguli waxay tahay weydii dadweynaha hadday daalaadhacayso, haddaanayse dee sidii ragga u shaqaynaynin, maxay yaa yidhi iyaga meesha kaalaya? TikTok baa laga hadlay, ii soo xidha. Gaboosaa hadlay oo niibaa qolkiisa ka hadlay, soo xidha. Maxay soo xidhaa? Kani Daarood buu eryanaya, waarada dibadda u bax, carruurta ciyaalka ku jira iska daa. Su'aal kale.
Inta ugu dambaysa kusii weydiinaya raallin adiga Liban. Liban, horta waxaad ina aqoon badan oo aqoon leh, in egas beedana waa tahay xagga siyaasadana u dundaloola. Miisaaniyadda iyo shacbiyadda aad wadtana wadagta way ballaaran tahay. Iminkana miisaan aad iyo aad iyo aad u badan baa dowladda 9-ka bilood jirtay aad saartay. Marka la eego shacabka reer Somalilandna waxa ay kuu dhegaystaan si qaydal xad ah oo ay kugu xidhan yihiin, waayo lama arko ama 1000, 2000, 3000 inka badan baa ku daawata, taasay isu sheergareeyaan. Hadalkaaguna waa hadal miisaaman oo isu dheelitiran. Waxaad soo qabatay iyo halgankaagiina ee nadiifta ahaana waa la ogyahay. Markaad wadooyinkii hore iyo wanaaggii hore aad soo fashay aad dub eegto iyo waxa imika jooga situation.
Yaa war su-aasha kusoo dhawaada. Su-aal yaa weydiinaya caaqilka? Su-aal yaa haya?
Weydiinayso hal su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Siidaa Geljirow, siidaa.
Awla Caqil, waan ku salaamay, caafimaad baan ku rajaynayaa abti.
Soo dhawaada.
Allah. Caaqilkan waan salaamayaa, caafimaadna waan ku rajaynayaa. Waxaan maqlayaa adigoo leh waan yar xanuunsanaya, xanuunkana Ilaaha kaa qaado. Ma laga yaabaa, su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa dalkii inaad timaado oo si aad jaranjarta siyaasadda usoo qabsato, haddii la qabto baarlamaanka doorashadiisii aad ka soo gasha halkaa? Ma suurtagal ma taho? Ma imanaysaa dalkii haddii doorashada la qabto? Intaasaan doonayaan ku weydiiyo.
Dalku markuu raggu haystay mujaahidiinta ahaa, raggi ragga ahaa ee xurmaynayey, ragga ku yidhi xeerka qoomuluudkay ansixiya, rag raggana wax ka yaqaana, shaaxna la caba, raggana garanaya, ayaan idhi waarigadaa ragga iyaga ah u tegi maaye. Hadda iyagoo odhan karaa waa ninkaasi abtuu iyo waan dhaafi karaa, 7 sano u yimaagaya, iyagoo Jaamac Shabeel 7 sano caayayey oo ku yidhi xeerka qoomuluudku ansixiya, raganimo ku dhaafay iyo karti iyo xiniyo, ayaa aniga i leeday ciidan yaroo tiktokara oo laba kelmadood liibaankaaga yidhi ragga waxa u kaalay kuwa anoo rag u iman waayaan u imaadaa kuwan waxan. Hadda raggii baan u iman waayaan ku yidhi xeerka ragga wax ka yaqaanay ee yidhi war Jaamac Shabeel maalin ayaad kayd buu iyaag fadhiistay, isagana isagoo kacaakufaya oo kaalaadhacaya ayaan anigu kartidaa iyo xiniyaha u yeelo. Isaaqna ogyahay, Somalilandna ogtahay, historyguna taariikhduna iyadaa isqortee, lama qoro mar labaad.
Kaasaad leeday u yeedh. Ninku weji igu odhan kari waayey, qolka qol cada igu weydiin kari waayey, weji maalinna xasuusan waayey ayaad leedahay aniga u kaalay. War de raggaa loo imaadaa. Mar haddaan raggii seegay inaan u imaado, waxaan rag ahay inuu iman maayo. Ka baxay.
Waayahay, waliyaa su-aal kala qaba?
Asalaamu calaykum. Caaqil Axmed anaa qabo Liibaan Alcadaale. Waxaan doonaya inaan hal su-aalo weydiiyo ah: Liibaanow, nin dhalinyaro oo siyaasadda aad u falaqeeyaa tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo 30 sano u dhisnaa. Dhowr iyo 30-kaa sane ee uu dhisnaa waxyaabo raadeyn ummadda kala qaybiya kumuu soo dhisnayn. In ummadda laysku hayo la mideeyo horta ku dhisnaa. Waxaad u badheedhay oo dadnimadaadii iyo
Yaa su-aal kala qaba?
Qaba caaqilkeena su-aal weydiiyo.
Sida cawoy, sida cawoy, sida walaal.
Haa, Liibaanow, in adeer haddii aad Red Bull siinaysay uu ninkaa aan hadli karin adigaba ku hor iman karayn uu ah uu yahay Ciro ood ogeyd, maxaad noogu qarisay ee inamadayada ku dhinteen ee ay dhuunta ku daloosha ee lagu laayay ee aad adigu dambiga nooga gashay, haddaabaad ogeyd inuu sidaa yahay?
Inaadeero si aad Antoni gabadh kale kuu odhanin oran maato dalka ma geydid oo ma fuushid, si aan ilmahaaga loo odhanin.
Markii hore.
Intaa dadku malaayiin bay u bixiyaan. Oromo Amxaaradu waxay u diiday kaba inay xidhaan, maantana waa madaxweyne. Axmed Jawhari bay ku heleen. Inaad igu ammaanto mooyane dhaliil hayga dhigin, noocu doonaha noqdee. Oromo wuxuu ku noqonayay iyo wuxuu abaal u gudayay dee isaga intaa Laabi Axmed, laakiin Axmed Jawhari dee uu mara uu toosiyey. Inaadeer Oromaynu noqon layn kabaha loo diido, duriyadda reer Sheekh Saxaaqna lamaynaan goolaafsaneen. Marka inaynu Red Bull siino, aynu toosino xiniyo kuwa kugu jira waa kuwa lagula garab taagaye. Hadda halku doonaha ka dhacay, in adeera uu guul taariikhi hayde ilmahaagu madaxweynuhu isu sharaxi karaa. Isaaqna waxay soo odhanayaan buurtii bay korayaan iska siiya. Waad fahantaan u malaynaya. Raggaynu wax la qaybsanay, Isaaq baynu dhex joognaa, wayna xukumeen, waynu xukumnaa, say doonaan ay nagu xukumaan, noocay doonana keenaan. Qola askari keentay, qola mid hurdo keentaba, qola waliba noocay doontaa keento. In adeeray markaa inaad igu ammaanto mooyane dhaliil hayga dhigin.
Malay maqlaya aniga?
Su'aalka.
Malay maqlaya horta?
Hay, sida maayarko rumalaya.
Ima soo saaray anigu inaan saaranahayba, laakiin waxaan filayaa inaan saaranahay. Niyo khadka malaa iga xumaan malanaya. War Liibaan, waan salaamaya.
Anaa ku aragnay, sida anaa ku aragnay, waad saaran.
Waan salaamayaa Liibaan Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wuxuunan doonaya inaan laba su-aalood kaa weydiiyo arrimaha dibadda iyo waxa weeye foreign policy-ga. Bal hadda waxaan doonayaa inaan biidni illahi alkariim Somaliland iyo dadkeena dhegeysanaya iyo magaranaysa bal inaad u iftiimiso. Waynu ognahay oo arrimihii dibaddu imika dee waxay iska noqdeen yacni darajadii ugu hooseysay baa la maraya. Wasiirka arrimaha guduhu, waxaan jeedaa wasiirka arrimaha dibaddu, xaaladiisa waad ogtahay. In Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha Somaliland, xataa sawir laga waayo, in saaka maaragtay ladhaa naga baxo iska tag, in waxa weeye Ilaahay kuma samato diide ee arrimihii dibadda oo aad ogeyd in dhowr iyo 20 dal Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama la keenayey, in waxa weeye ciidamadii halkaa ay imanayeen, in Kongresska intaas oo kun oo dollar lagu bixiyey, maxaan ku lahaa, in loo lobbying gareeyo oo Kongresska maaragtay aqoonsiga Somaliland looga malaayiin dollar aynu ku bixino, in Maraykanka iyo reer Yuruba kusoo hirtaan dimuqraadiyadda iyo maaragtay arrimaha bartaa ka jira. Maanta in maxsuulkeeni noqdo in Cabdiraxmaan xataa uu Abiy Axmed ka heli kari waayey inuu kusoo dhoweeyo airportkii oo xeradii Birjeex oo kale la geeyey iyo meel waxaweeye wanyaalaha iyo tagfida dadka ku cunto in la istaajiyey. Maxaa kalifay bay kula tahay? Maxaa hoos u dhigay arrimihii dibadda? Maxaa Cabdiraxmaan maanta waxaan arkayay clip Abiy Axmed oo gaari ku wada Muuse Bixi baan arkay. Ilaah bay goog inaanan ban idiin sheegay, ra'iisul wasaaraha dalka oo gaari ku wada Muuse Bixi baan maanta daawada. Ilaahay googi arkiifyada ku jirta lasoo saaray. Yacni in Cabdiraxmaan Cirana darajadaa uu gaadho, in sawir lala gala in la diido oo uu abeeye wax weeye yeso oo darajadeeni halka loo dhigo oo wax weeye maxaan ku dhahdaa Ilaahay kuma samato diide ee safaaradii ku taallay Addis Ababa hoos loo dhigo, baasaboorradeeni la candadowlo, in Cabdiraxmaan Cire uu sawir la geli kari waayo, Muuse Biixina baabuurka lagu kaxeeyo. Waa maxay farqiga intaa leeg? Maxaa dib u dhacay nagu kalifay, Liibaanow? Maxaa Somaliland magaceedii hoos u dhigay? Maxaa yacni maanta goormaa ictiraafkii Somaliland barxadda Garowe soo fadhiistay? Goormaa aqoonsigii Maxamuud Salabaaniya naga galay barxadda Garowe? Oo bal Liibaanow, arrimihii foreign policyga iyo dibadda bal inaad aad u dul istaagtaan jeclahay.
Ficilaa loo kala qabay. Muuse Biixi isagoo Maraykana oo aqoon-yahana oo Maraykan wax ku bartay oo dhallinyaraa ayuu ka dhiidhiyey ficil daleed iyo mid dowladeed. Magaalada Laanqeyrtuu fadhiyey, uu jabhadeeyey. Cabdiraxmaanna maalintaa Finland ayuu $7,000 ka qaadayey inanka yaree laga tahriibiyo, oo waxa weeye dee uu kacaankii dumay dul fadhiyey. Horta Ilaahay baa kala bixiya, oo qof waliba halku qarannimada iyo dowladnimada ka taagan yihiin Ilaahay baa kala bixiya. Cabdiraxmaan maalintii haddii qaran baad kasii sheekaynaysaaye ay Somaliland ugu darnayd ee ciidankeedu saraakiishu la qabqabanayay, la rogayey, Cabdiraxmaan buurta saacad buu ku kala diri lahaa hadduu yidhaa kala yaaca. Xaridhaka buura quraataa ku filnaa iyo Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere. Cabdiraxmaan Caddo Guda muu fareen warqad. Horta nin waliba qaranka meel buu ka taagay markay qaran noqoto. Damaca reernimo marka laga taga halkan ii dhig, sheekada qaran markay noqoto, ina Biixi Abiixinihiisu dibadda usoo saaro, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa bad, kana wuxuu yidhi waxaan doonayaa ictiraaf, adiga iyo headquarterka Addis Ababa iyo dadkaad saaxiibka la tayba ku dhawaaqa. Labadii nin jug iyo jug, cal meeshaada joog. Halkan anfariir baa ku dhacay oo waa kuwa hadlila, adna sawir baad sheegaysaa. Maqaamkan lagu qaabilayna Nuux Taani baa tegi jiray, oo taliyaha Nuux Taani ayaa u tegi jiray. Sheekadana Nimcaan baa inta yar soo qurxiyey oo yidhi taliska bilayska madaxweynihii Somaliland baa idinku soo booqanaya. Taliyihii militariga Itoobiyana salaan buu bixiyey. Salaantana waxay madaxweyne quraata inuu qaato oona Nimcaan meeshaba taagnaanine barotokoolka dee ninkii meesha kasoo shaqeeyey xaguu u dhaqaaqay, isagaaba ka madaxweynaha kaarbidka soo diyaariyey. Marka horta waxa weeye habkii qaranka waa qaabka loo tago iyo cidda soo dhista. Somaliland oo dhan way isla ogtay xukuumadda dhisani noocay tahay. Cabdiraxmaanna adduunyaa hor carartay, waa nin aad u adduunyo jecel. Xaajigaanu saaxiibkanay Cabdiraxmaan waa nin adduunyada aad u jecel oo aad adduunyada u jecel. Maalin talo qof yar dhibaataysan xanuunsanayo Ramaax lacag u weydiiyo, $2,000 buu dhiibay. In badan markuu Ramax daba socday. Marka horta Cabdiraxmaan waa nin adduunyo jecel oo ninka intaa waan isla garanaynaa, oo waa dee intaa aniga Cabdiraxmaan waan isla garanaynaa, oo dee laba nin oo saaxiibo soo wada shaqeeya baanay, bikulli ixtiraam, anoo cay iyo aflagaadatoona u geysanayno. Cabdiraxmaan waa nin adduunyo jecel. Marka Kenya uu tegey dhaqaaluu raadiyey, Gadar buu tegey dhaqaaluu raadiyey, Imaaraad buu tegey cisbitaal yar buu soo helay iyo yaroo Sooriyaayo inay warqadda cas ku siday oo la yidhaahdo macasalaameyn xaqul macasalaama iyo shandad yaroo madoowa kasii horreysay. Gadar waxay tiri Oktoobar igu soo noqda. Dowladdii waxaa la odhanayaa cisbitaal yar noo dhis, dhowr guri askarta leedahay noo dhis. Marka guriga saa loo yimaadana Cabdiraxmaan wuxuu odhanayaa lixdii Cali Abukor yaa qandaraaskan lagu qoraya, yaa qaadanaya, waa laysku laynaya. Waxbaa lasoo helay, cusbitaal baa lasoo helay, wuxuu ku kacayaa 5 milyan. Shantii milyan see loo kala qaybinaya? Eeg, xukuumaddii Siiraanye waxay ahayd xukuumaddii maalgashiga, xukuumaddii ina Biixina waxay ahayd xukuumaddii sovereigntyga, yacni in adduunyada la tuso xataa safiirka Maraykanka Somaliland inay yes iyo no odhan karto oo ay madax bannaani iyada xora ay leedahay. Xukuumaddiina Biixaa laga hela, hadday tahay hay'ada caalamiya, international community-ga, Soomaali dhexdeeda Somaliland inay xortay, xukuumaddii Muuse Biixaa laga hela. Cigaalna dibidhis buu lahaa. Daahir Yaalan dhaqdhaqaaqii amuraha dibadda ayuu aadu lahaa. Markay weliba tugtugta noqoto tii Muuse amuraha dibadda aad uga xariifaydo, ilaa Maraykan bay gaadhay oo meelo waaweyn baa lasoo gaadhsiiyey. Xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyeyna runtii dee Axmed Siilaanyo kale 51 dowladood buu la kulmay. Number 10 Downing Street, madaxweynaha Ireland, madaxweynaha Ingiriiska, 51 dowladood. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu taagnaa Turkiga, oo madaxweynaha Turkiga ee qasriga lagu soo dhaweyn jiray. Waxay ahayd issue kala madax bannaan. Hadda waxaad moodaa in fastuula dhacay, political fastula, isku furan siyaasadeed. Isku furankaa waxa kow ka ah waxaan iswada dhex yaaqaya hay-adiina soo inagu dhex jirta oo maaragtay dad fara badan oo markii hore xaggaa nagala shaqayn jiray oo duruufta nagu kaliftay inay weli wixii dhex qaadayaan. Dowladda siyaasadda amuraha dibadda oo halka Imaaraad Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadli jiray, yacni howlashii Imaaraadka loo weydiisanayo dowladdii in Majeerteen iyo Somaliland wada hadlaan, Maxamuud Saleebaan iyo Somaliland, yacni waa heerka nololeed bay tiri. Islaantii carabka lahayd baa lagu yidhi heerka nololeed hadmaa la gaadho, say tiri intaad hurudaa loo habeen guda. Markay eriboodka kasoo degaanna waxay odhanayaan intaad hurudaa loo habeen guda. Waxba ka fahmi maysaan, waxba laga fahmi maayo shaqa islaameedka runtii, waxba laga garan maayo siyaasadda political autism. Shacbiga Somaliland waxba ka garan maayaan.
Political baahani cidii wax ka garanaysaa ma jirto. Cusbitaal noo dhisa. Yacni marka cusbitaal la dhisayo, Maama Adna ayaa weydiisan jirtay in cusbitaal loo dhiso qaranka. Markaa ma Adna Aadan baa xukuntaa? Adna Aadan dhulkana Cigaal bay weydiisatay, cusbitaalkana caalamkay weydiisatay. Cabdiraxmaan Imaaraad buu 12 18 habeen hurtay, wuxuu cusbitaal baa laynoo dhisaya. Siiraanyana habeen buu ku maqnaayo, wuxuu yidhi 250 milyan oo maalgashiya oo Jabuuti iyo Geeska Afrika dekada ugu weyn baynu noqonaynaa. Habariba ayaankeed bay gudaan, ragguna ayaankeed bay gudaan. Heeg markaa islaantii gugeeda roob helay waxay tihi dadkuba wagagac cusbitaal. Markay qoladan cusbitaal soo heshano wagagac. Seedigeen markuu sooriye gadar ka soo siiyana, iyagana Oktoobar kusoo noqdaa la odhanaya, waxay odhanayaan wagagac. Ma idinkaa fahmayba? Abi marka laga yimaado aan fariir kusoo ridana, sida ragga xiniyaha wax la saari maaye oo la odhan maayo ictiraaf keene, waxaa la odhanaya jawaabi ma jirte, wagagac. Xukuumaddan waxaa la yidhahdaa lix sawira iyo kamarad iyo iboombooni, slow motion iyo codka igu duub, aan sii socdoon soo socdo. Idina ma inaan weydiisaan ictiraaf maahae, waxaa inaad tidhaahdaan heesta airportka la sugtaan oo hablaha hidaha iyo dhaqanka xidhan u dirtaan oo tidhaahdaan sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye, sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye. Anigu heestaasaan u qaadi lahaa. Daanbay ma tumeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland weli miyaga fahmayba? War xukuumadda waxaa la yidhaha sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye, sii jeedso soo jeedso. Maxamed Salaamaan baad isla soo sawirtay ama jeerteen? Sii jeedso soo jeedso waa lagu sawiray. Dadkan waxaan yaryareen joogaa, kan yaray dhukuran wuxuu wataa lix, ka kale ee hablaha ku yidhahan kuguda ballanii qabta wuxuu wataa lix kamaradood. Odaygu 12 buu leeyahy. Haddaa maqlaysaan meesha markaa sawir iyo baahi baa la yidhahdaa. Waa Adna Aadan baahidaa la sawiraa, waa la qaadaa. Marka airportka laga soo degayna waxbaa la sawiraa. Marka waxaana daydaysanan waxba ka garan maaye. Muuse waxaa loo qaaday saxarow sidani ma sax baaye? Tan waxa u qaadaan sii jeedso soo jeedso waa lagu sawiray. Jooga muuqdheer baa la yidhaha xukuumadeennan. Sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye.
Halkaa dhexgala hadal wadaag. Waxaan arkayay maanta nin waxa weeye Etoobiya jooga oo meel cidlaa cidlaa.
Uu ka go'ay baan u malaynaya. Marka horta waxa weeyaan waxaad daydayeysaan aagga ma yaalo walaalayaal. Anigana ii soo duceeya, dhakhtar baan iskaga jiraa muddo sanadaan fasaxaysaan idiin sheegay. Caawa baryo fara badan baan runtii ku imi. Hadal taaguma hayo oo nin hadal daayay baanay. Abtigay Muuse Biixina waxaan leeyahay in adeero cafisi musaamax baynu kalanay. Xaal kaa bixin maayo inaan kursiga kaa dejiyo oo magacayga iyo ilmahaygaba sumcad muu hele haddaanan kursiga kaa dejin. Laakiin qaranku uu kuu xiisay, anigu kuuma darsan. Qarankuse waa kuu baahday, waa kuu hoogo, waa kuu dhiigay. Haybadii iyo karaamadii qaranku way kuu hoogtay. Waxa weeye xaashaa nin libinkaa xistii xumihii waayaaboo nin ragga wax ka yaqaana baanay, rag iyo rabbiba yaqaana baanay. Adiguna nin ragga wax ka taqaano, rag iyo rabbiba yaqaana baato. Jaamac Shabeelo 7 sano ku caayayay, habeen baad ku dhaaftay. Nin rageed baatay, caano geel soo cabay oo ragga wax la qaybsaday oo sax iyo qaladka kala garanaya oo siinka iyo saadka kala garanaya oo ka abaal kuu guday iyo ka ku duqeeyeyba intaba garanaya. Abti inagu cafi iyo musaamax baynu kalana, cafi iyo musaamax. Laakiin maxaad kursiga uga degtay ku odhan maayo, anaa kaa dejiye abti. Ilmahaygu inuu magac yeeshaan kaaga dejiyey. Hooyadaa cadar reerkooda inaan la odhan weligood kursi may korin baan kaaga dejiyey. Abtiyaashaa inaan la odhanin ma geeyaan baan kaaga dejiyey. Gob baa ku dhashay kursigayga oo fuusha, gobtina noocaasay noqoto, kaasaa naga noqda. Waayaha iyo duruufta isku kembeegay 30 sano markaanu qaraacayno dhiikarku nagu yaraaday. Abti wax kale ma jiraan, innaga cafi iyo musaamax baynu kala nahay oo aynu isku saamaxaynaa. Aakhirana jannadan anigu kugu duceeyey, adduunyadana cisiya karaamaad kaga tagtay iyo libaaxnimo inta nago oo ragaad ka adkaatay. Aniga ku legdi kari waayo 7 sano kula daalaadhacayo, aakhirkii ku legday. Muuse Biixi Daaroodoo dhan baa waxa weeye inta anigu aad ka qaylisiisay, Soomaali o dhan baad ka qaylisiisay, Jabaan iyo China iyo Jabuuti baad habeen isku dartay. Nacallaa shaydaan ku yeelay, nin rageed baad tay. Raganimadana aynu isku jiidhnay oo anaa kugu dhalay, rag baa tay. War waxaan ku yidhi haddaan maanta fadhihi laana banka qoolcaday waad iga leexan layd, igumaad xidheen. Nin karaama laatay oo haybada oo raganimada wax ka garanaya. Jaamac Shabeel baa lagu yidhi aan soo qabanno, askarta ku yaacdo saa tiri ayadde maana maalin abaa lii gedin. Kanna wuxuu yahay waa adigaa garanaya. Waxaan warbanka qoolcaday ka leexo, reerkii reer Gabdoon ha beeraha ka baabiine. 8 askar uu soo diray.
Inaydaan isku raganimo ahayn horta taasaa qirayse. Raganimada Allah ku siiyey abaysaad isaga celisayna waa la garanayaa. Ilaahay baa raganimada kuu dhaliyey oo annagaa kugu dhalay. Raganimaday raggu isku dhaafeen, gobonimaday raggu isku dhaafeen, gunta iyo gobtuna meel ma wada joogaan. War ninka aan ka dejiyeyna gob buu ahaa, ninka aan saarayna walaahi oo bilaahi oo tallaahi gun buu ahaa. U kala qira ragga. Caawa haddaan dhintana intaasaan idinkaga tegaya, laakiin inaan gob ka dejiyo oon gun saaro magacaygaa ku jiray, anoo garxaajisa inaan darajo gaadho oo aan ilmahayga loo faanin ayaa ku jirtay. Duruuf baana tidhi, waanaan ku faraxsanay taa. Su-aal kale.
Caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya. Caaqil, maanay ahayn maadaamay xukuumaddu cusub tahay, waxay joogtaa maanay sanad gaadhayn, inaynu cagta u dhigno oo aynu sugno 2 sano, 3 sano aynu sugno ugu badnaan?
War sawirkii Ciraa kuu saarane, cagta maxaad u odhan weyday in abeesa u dhig adeerkiyo reer Samatara? Cagta maxaad u odhan weyday Suldaan Xasan oo dowladda adaa dhisaye ha nagu raacin Gacan Libaax? Maxaad bishii lixaad 2018 isagoo 6 bilood jooga cadda guda ugu soo aasaastay? Cagta maxaad ugu dhigi weyday isagoo dagaal ku jira buurta Gacan Libaax aad lacagtii rasaasta u bixinaysa oodoo 20 jira ku waday? Cagta maxaad ugu dhigi weyday odhan weyday xariirdhaka burow hub ha iibinin oo Ciray lacagta ha bixinin? Isaaq maalintu dagaal ku jiray maad cagta u dhigtid? Rag baa dhimanaya, 2000 oo wiiloo waxa weeye Caynabo ku dhimanaya. Muuse Abakora ayaa dhigbaxayey, Arab baa dhigbaxayey, Habar Jeclaa dhigbaxaysay. War cagta maad u dhigtid habeenku Isaaq dhimanayey? Miyaanay munaafaqad iyo laaluush iyo tuuganimo ahayn qofka idhaa Liibaan saaka cagta u dhig? Habeenku yimaa siidhi lagu bilaabay, siidhina uu kaga degayey. Subaxay ugu adkayd ixniya kuwa kugu jira mahay waa kuwa lagula berber taagaye. Dir iyo Daarooda, Kishiya, Gurguriya, Madigaan iyo Kacisa, Salaane iyo Maxamuud Saleebaan iyo Mareexaan hareeraha ka galeen inankaynu abtiga unay iyo ceelkeennii Hargeysa dhiig iyo dhaawacana la keenayey. War ma Cira yidhaahda ka daayo buurta soo dega? Habeen buu ku soo dejin lahay. Miyuu yidhaahda ka daaya? War 6 bilood miyaanu joogin? Sanad 10 bilood baad leedahay. Kani maanta uu maraya Liibano ha laga aamuso, sibeera waliya dadku ha ka aamusaane. Miyaanay munaafaqad ahayn? War miyaynaan saxana aynaan odhanin? War miyaynaan Muuse Hunguri odhanin? War miyaynaan Asli gaadhin oo aynaan Axmed Muuse Biixi gaadhin? War miyaynaan tuugi baloodhada xariya aynaan odhan? War miyaynaan Handaraab odhan? War miyaynaan Muuse Hunguri odhan? War miyaynaan Muuse Caagle odhan? War miyaynaan Muuse Quful odhanin? War miyaynaan qaylada ku siinin? War miyaanu wasiirkii maaliyadda ina siinin oo ina reer kuula inoogu dhiibin? War miyaanu rujuumkii siyaasigii weynaa iyo gaamuurkii Siciid Sulubus iyo saldanadii Sugula Caynaashe wasiir inooga dhigin? War miyaanu bangiga inoo dhiibin? War miyaanu taliyaha bilayska inoo dhiibin? War miyaanu ban dhisin balliga weyn ee Qoton Dabo? War miyaanu Dhimbiryaale balli weyn ka qodin? War miyaanu reer Gabdoon odhan biyo ku dabaasha oonu hara u samaynin? War miyaanu Abtiyaali daaye odhanin? War miyaanu Abtiyaali dhisa odhanin? War miyaynaan cirka eegin oo inaan candhuuf tufin? Ilaahayna abuurtiyayna bixiba miyaynaan ku kufriyin? War miyaan dabac kursiina doonin? Dadku waa iyo waa adigoo kale. Markeed waalantay, su-aashaa ka jawaab. Ceeb weeye qofka yidhaha dowladda waqti ha la siiyo iyadoo 10 bilood maraysan qof juuq odhanin. Goosha hadasho, gooshiina $2,000 baa loo qoray. Yaad leedahay markaa iyaa hadli? Liibaano faalig baaba hayo, sanadkii mar baabu hadlaaye. Yaad leedahay yaa mucaaraday, yaa ku hadlay? Yadaa iska daalaadhacayse. Yaa la hadlay? Yaa ku dilay? Yaa dilay oo dagaalay? Hooyo, yaa ku dilay? Yaa dilay xukuumadda? Yaa la hadlay? War ma Harta isugu tego, Daarood ba isugu tegey? War ma Habar Jeclaa lugta inoo qabatay? War ma rasaas baa laynagu soo riday? War ma siidhaa laynagu afuufay? War ma 18 askaraa laynagu dul qowracay? War miyaa layna cunoo layna cabbay? War ma Jabuuti iyo China ayaa laynoo soo kaxaystay? War ma Imaaraad baa laynoo soo kaxaystay? Ceeb weeye, xishood qashood. Wuxuu yidhi fain lam tastaxii fasmac maashiid. Qofka igu yidhaahda xukuumadda waqti ha la siiyo ha xishoodo, cid kale ha tidhaahdo, laakiin adoo sawirka Cirra kuu saaraya ceeb weeye. Su-aal kale.
Waay caaqil, waa mahadsan tahay, hadalkaan oon qaadanaya insha Allah. Haye.
Maantiin horta waan salaamay akhyaarta, mid halkan sare jiifiya, mid halka sare joogaba, dhammaan Alcadaalo aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta dhammaantood. Diiwaano, mid baan ku odhanaya saaxiib, adigu shalay horta Hargeysa dala joogtay, ninkii Garxajis israaciyana waad ahayd, maantana ninka ka hor yimid baa tahay. Ma laga yaabaa in aad dan gaara ka weyday? Ma laga yaabaa in aad dadka u dagaalamayso? Ma laga yaabaa xukuumaddii hore wixii aad ku dhaliilaysay uun inaad adigu mar walba qof unaad dhaliisho oo waxaagu dhaliil yahay? Maxaad ka qabtaa adigu mid walba haddii aad
Suldaan Xasan saddex askariya ciidan baad siisay, madalu leeyibu Muuse ka waayo adaa fuliyey.
Ina Abees waa adii sacabka u qaraacaya, madanuu leeyihi Muuse ka waayo adaa fuliyey. Boqor Buur Madow iyo dadkii kula socday oo dhani madan ay leeyihiin bay ka waayeen reerahooda, adaa fuliyey. Lawa ku heliyeyada ku ah waa maya, ma odhan kartid waa ceeb, laakiin waxaad tidhi qalad bay ku arkeen Muuse Biixiyo, waa niman haliyeeyaa. Haddii saaka adiga oo guulwado ciraayo in yaroo lacaga meel ka cunay ama qabyaalada ku qaadayso oo Cali Abubakar aad tahay, malaayiin toddobada reer Sheekh Saxaaqa saxle. Marka waxa weeye waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Haddii aanad ceeb u aqoon in reer Samatar maago oo ina Abees aabbihii lagu soo diro oo uu maago, Suldaan Xasanna aad saddex askari iyo $5,000 u siiso si looga ilaaliyo Subeerawal, waxaad ceebta u taqaan anigu garan maayo. Warsaal kale ayaa qabaa. Baxsado runtii buu ka baxsado.
Anaa qabo, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Soo dhow.
Waan dhowahay. Liibaana, mustaqbalka guddoomiye xusbi ma samaysanaysaa?
Gudoomiye xisbiga Garxajisna lafdhabar yahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo qaranka iyo calanka iyo haybadda lagu dhisay. Way soo dhamaatay.
Maya. Garxajis manihin, laakiinse dhalinyarada reer Somaliland baan nahay.
Way soo dhammaataan kuli waqtigii garxajisnimadu miishan lagu gudbay.
Sax.
Marka waan dhisanayaa qaranka iyo dowladda, weliba qaabkii ina Muuse Biixina nin nationalist u noqonaya baan ahay. Xaggiisa sidii intiisana yarka yara dabacsanaanayo, markay dee maaragtay Isaaq igu yara kacaan wax ka dabcinaya. Marka nin wax la dili kara, wax la noolayn kara baan oo munaafiqaan ahayn. Dabeecadayna Biixina loo run oo qarannimaduna daacad ka tay. Marka waa ii codaynaysaan saw adigu ii codaynaysa maalinta urur
Waan kuu codayn lahaa, nin dhalinyaro wax ka bedelayaa tahay.
Weliba waayo badanna soo arkay.
Odayaashan daalay sidii wadanka looga qaban lahaa.
Oo garanayo. Oo waayo badanna soo arkay baan inaad maalinta urur baan furanaya haddii urur.
Sax, anna qofka ugu horeeyan kuu codaynayaan ahay.
Oo qola maatay adigu?
Habar Awal.
Habar Awal shay Sacad Muse mise Ciise Muse?
Ciise Muse.
Ciise Muse ayaad ka tahay, Aadan Ciise mise Maxamed Ciise?
Aadan Ciise.
Laandheere laandheere dhalay, waa dhashii magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ku salaamaya hablahan caaqilka wahay, madaxayga korkiisa taaj calaa ra'si walcuyuun.
Sidoo kale anaguna.
Adeerka qaali waan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Xalaashii reer Berbera, Aadan Ciise.
Salaamu calaykum. Aniguna su-aal baan hayaa. Liibaanow, haddii aynu si u eegno maanta Ciro Faysal maynoo dhaami lahaa haddaynu maalintii Faysal dooran lahayn, isagoo nin Garxajis u ahay?
Ninka inoo keenayba waa isaga. Haddaa maqlaysaan, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. De malaw ka khiyaamo badan laa. Waxaa layidhi Ciro iyo Faysal baa la waraystay. Saa layidhi, Ciro Faysalow muxuu Ciro kaaga badiyey? Wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Intaasun bay ku kala duwan yihiin. Ciro Faysal waxaanu aqoon khiyaanada iyo danaysiga. Waxaa halkaa ka dhigayna waa khiyaanada iyo danaysi la'aanta.
Wadanisanayn Wadaniyadda marka loo eego maaynu ka wadanisanayn?
Waar horta nebiga ku salli baan ku yidhi. Wadaniyadda Ciraa wadanisan, Faysal baa wadanisan, laakiin waxaan ku waxay ku kala xariifsan yihiin khiyaanada iyo danaysiga. Faysal baa hore u sheegay 2017 ayaa Muuse la waraystay oo kan la waraystay, Ciraa la waraystay. Waxa lagu yidhi, madaxweynaha Itoobiya ma garanaysaa? Maye buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha Jabuuti ma garanaysaa? Maye buu yidhi. Ma xasuusto, ma garanayo. Liibaan ma garanaysaan? Caawa haddaa weydiisaana maba garanayo. Liibaankaa xidheen oo abaal buu galay wey, ma garanayo. Abi maxaa kusoo wada hadasheen? Ma garanayo. Maxaa Imaaraad 12 cisho, 18 cishaad hurday, maxaa ka soo baxay? Ma garanayo. Ninkana ma garanayaa la yidhaa. Labada ninna haddaad weydiisa maxay ku kala duwan yihiin, Faysal baa hore u sheegay danaysiga iyo khiyaamada, laakiin qarannimada Faysal dee ma isaga Faysal Ciro cadow jawaabaya, bal idinku arka. Ciro carruurta TikTok u jawaabay. Ciro siyaasadiisu waa Maxamuud Majeerteen baa heshiis la soo galay weeye. Beri tolana wuxuu noqon doonaa Jareer Weyn iyo Koonfur Galbeed baa la soo gala, saa dambana Maxamuud Subeer iyo Jubbaland. Halkuu socdaa ayuu tegaya. Waryaan webiyada Jubba isagoo hurdo laga soo heline, Maxamuud Saleebaankiina iskaga aamusa. Intaasaaba qoladanaaba yar xadaariyiine. Kiyo Hirshabeelle hurdo haddaydun arki wallahi bileen cambulo idiin keeni. Ninkani ma naxe, haddana qaran baa sugaysaa. Hirshabeellaha soo socotaa oo Kuweyt lagula shirayo. Su-aal kale. Haa, ku soco, waa lagu maqlaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiil heshiis wada galaa maxay soo kordhinayeen? Haddii qabiil heshiis la galaya, kiina Cigaal Garxajis buu soo xareeyey, muu Dhulbahanta soo xareeyey oo heshiis ku galo? Dee aan su-aal ku weydiiyaan ku yidhi, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qabiilada Somaliland buu la shiri jiray, laakiin qabiil dibadda uga baxsan lalama shiro. Markaynu dibadda u baxnayn, xuduudda Somaliland ka baxna, qaran baynu la shirnaa. Ma jeerteen ma qaran baa? Maya, de waa qabiil Maxamuud Subeer Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Dee markaa eeg, laakiin qabiilada Somaliland dastuurkuu baneeyey in lala shiro waa khayra dastuur, waana khayra sharci.
Qaran iyo qabiil meel wada fadhiya oo dal shisheeye Imaaraad ku wada hadlaya. Imaaraadka waxaynu ku wada hadli jirnay dowladda Soomaaliya, Ingiriiska waxaynu ku wada hadli jirnay dowladda Soomaaliya. Marka waxa weeye qarankii inuu dhintay uu bullaacad noqday waxaad ku garanaysaa dee qabiil baa lala shiraya. Anoon dhaleecaynayno, naflagaadaynin Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan qaran maahay, waa qabiil. Majeerteen dad madaxa ii saaran weeye, Soomaalo dhanna way ii saaranta, anigu aflagaado geysan maayo qabiilna. Laakiin waxaan ku leeyahay de Maxamuud Saleebaan waa qabiil. Haddii qabiil lala shilay qabiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal wuxuu soo xareeyey Garxajis oo madax bannaan oo daydaya oonu dibadda joogno ayuu bariya galbeedba soo xareeyey. Mau Dhulbahanto soo xareeyo, uu Somalilander ka dhigo hadduu qabiil la shirayo, taasuu dastuurku baneeyey. Laakiin inuu Garowe ka dego, maxaa Garowe soo kordhinaya? Maxamuud Saleebaan ma kalluun baynu ka iibsanaynaa? Boowe baayo maxaa laga gambar baa laga soo qaadaya? Baayo maxaa laga keenaya? Ma luuqadda reer Mudugaa la baranaya? Maxaa laga keenaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Ciise iyo Cismaan Maxamuud? Baayo mariyaha Garowe joogaynu iibsanaynaa, muxuu soo kordhin dee? Isaga weydii, maxaa ka soo kordhaya? Maxaa yaalla dee? Qabiil reer baale Garowe yaalla, maxaa Garowe yaalla walaal? Maxaa yaalla? Ma Cismaan Maxamuud Islaan Ciise inaga iibinaya riyaha Ciise Riyoole Garowe jooga? Baayo ma Boosaasaynu kalluun ka guranaynaa? Baayo ma deked bay inoo samaynayaan aynu kalluunka ku guranno? Baayo maxaa soo kordhay? Baraaraha qarankan u soo kordhay weydiiya booyada meesha fadhida. Naga daadee dhidar xabaalaqoda qurun buuga dhaadhacaye, hana weydiin waxaasoo kale. Qabiil iyo qaran meel ku shiray maxaad naga weydiinin adeer? Adigu horta su'aal xumida naga daadee, wixii waxa walaaqanaya ula tago. Su'aal kale. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse inay shirar kala qabsadaan dantooda miyay tahay? Bal iyaga weydi, mayay ku odhanayaan. Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor inay laba kala noqdaan dantooda miyay tahay? Qab inuu Samaniyo Guulano noqdo inay dantooda miyay tahay? Reerna dantooda maaha. Gar in Ciro wuxuu khalday Habar Yoonis intay meel ku shirtay Ciidagale dembi kamay gelin. Waad fahantay? Ciidagalana inuu gob yahay Soomaali dhan baa og, oo xisbi u baabiiyey, uu darajadaa gaadhsiiyey, uu kursigaa fadhiisiiyey, uu u hadlay. Abaalka ina Ciro iyo ka Muuse Biixina Jaamac Shabeel kaga quuso. Laba nin baanu hayno, nina Muusuu dhisay oo deetana wuu caayay, nina wuxuu yidhi war qool caday iga leexo. Raganimana halkay ku kala joogaan taa kaga quuso. In adeeray laba aabba wada dhaliyo wada walaalaabaynunay inagoo G36 oo Garxajisa ayaa deegaanada Ciidagalana xaqooda loo doodaya, kuwa kalena loo doodaya. Danta Ciidagalana waa priority, danta Siciid Garxajisna waa priority. Laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabaynunay. Garxajisnimadu maaha odaygan Finland ka yimi, nin Garxajisna yaqaana maaha, cidna yaqaana maaha. Buubaana wuu cunay, Faysalna wuu cunay, anna wuu cunay, ummadana wuu cunay. Inuu moogana dirqaan kaga riday, anaaba iigu nafisay. Abaallaawo kasta ha iska noqdee, anaaba iigu nafisay oo nafiska laygu siiyey. In adeerey ninkani Ciidagalana xubahaya, Habar Yoonisna xumahaya, waa afar Cali Abakor oo ka qadaynaya oo ka taajiraye. Reerkeenna iyo laba aabbo wada dhalay haynaga kala gurina. In adeertay baatay, waan ku jeclay, madaxaadii saarantay, laandheere Liibaan Xiisa oo dhamal aadana baatay. Taasaynu wax ku nahay. Adaan kugu sharaxaya, xildhibaan ku noqonaya, ku yaroo reer Liibaanaan madaxweyne kaga dhigaya, la Ceergaaban codka kaga keenaya, hadhowna iyagaynu sharaxaynaa. Taasaynu wax ku nahay. Ina Ciranaa waa loser lost, waxba ha Garxaj.